Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hureyra radia Allahu canhu, Ilahay raalliha ka haadee, qaala rasuulullahi, wuxuu rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam: man qofka qaama istaaga leylata alqadri, leylat alqadriga qofka istaaga, iimaanan isagoo Ilaahay rumaysan, waxtisaaban ajarna ku raba, gafara lahu, Ilaahay wuu u dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii soo horumaray oo dhan. Muttafaqun calayhi. Markaa taas maxay Ramadaan oo dhan soma, laakiin Ramadaan habeenka ka midka ah ee leylatulqadriga haddii qofka Ilaahay waafajiyo oo uu Ilaahay dartii u istaago, u tukado, isagoo rumaysan in Ilaahay rumaysan, isla markaana ajar ku raba camalkan iyo salaadan, Ilaahay dembigiisa o dhan ku dhaafaa. Subxaana Allah, ka faa'iidaysta. Can waxaa laga wariyay Abu Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: awsaanii, wuu ii dardaarmay. Iyo hadlaya Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu uhi: awsaanii, wuu ii dardaarmay, khaliilii, kii aan jeclaa, sala Allahu alayhi wasalam, waa rasuulka, kii aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay bithalaatin, saddex: siyaamu, inaan soomo, thalaatha ayaamin, 3 cisho, min kulli shahrin, bil kasta inaan saddex ka soomo, waa maalmaha dayaxu buuxo oo kale, wa rakcatay duxaa, iyo labada ragcadood ee salaatu duxada, wa an uutira, iyo inaan witri la yimaado, qabla an anaama, intaanan seexan. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani, waxay ku fudud yihiin, cala lisaani, carabka, thaqiilataani, waxay ku culus yihiin, filmiisaani, miisaanka maalinka qiyaame, xabiibataani, waxaa laga jecel yahay, ila araxmaani, xagga Ilaahay, subxaana Allahi wabixamdihi. Labada kelmadood waa maxay? Subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nasahan, wabixamdihi, anigoo ku dheehaya mahadda, mahaddiisa anigoo ku dheehaya, subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka nasahan, alcadiimi, Allaha weyn. Waa labada kelmadood, subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allah alcadiim. Waa laba kelmadood oo carabka u fudud, miisaankii qiyaamaha ku culus, Ilaahayna uu jecel maqalkooda. Okay. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: yustajaabu, waa laga waa loo waa yustajaabu, waa la aqbalaya ducada, liaxadikum, midkiin, maa lam, inta aanu, yacjal, degdegin. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: qad dacawtu, waan bariyey, rabbii, rabbigay, falam yastajib lii, iimuu jawaabin ama igamuu aqbalin. Marka ducada ha degdegine, kow iyo laba iyo saddex jeer ba Ilaahay bari, waana Ilaahay kaa aqbalaya haddaana degdegin. Oo haddaad degdegto, tiraahdo markaad mar iyo laba jeer ducaysta tiraahdo aniyo de wax waa laiga aqbali waaye, waa waxyaabaha dee kaa hor istaaga in Ilahay kaa aqbalo. Lakin haddaad ku celceliso, wado wado, Ilahay kaa aqbalaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul llahi sal ly slam: iyaakum, waxaa idinka digayaa, wadanna, malaha, fa ina danna, maluhu, akdabu lxadiidi, war la sheego waa ka u beenta badan, beentuna waa taqaanaa, waa xaaraan. Can waxaa laga wariya Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa yamshi, yuu socon, axadukum, midkiin, fi naclin waaxida, kab quraata midkiin yaanu ku socon, liyancalhumaa jamiican, qofku amba labada kaba, liyancalhumaa, ha xidho kabo, jamiican, dhammaantood, labadiisa lugoodba kaba ha u xidho, aw amba liyakhlachumaa, ha ka siibo labadood, labada kaboodba, jamiican, dhammaantoodba. Muttafaqun caleyh. Adeer, amba labada lugoodba amba kaba xidho ama kaba la'aan ku soco, laakiin kabna xidhno, kabna lugnahaas ka socoto, kaba la'aan has ka ahaato may. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: alxalifu, dhaartu, man munfiqatun lisilca mumxiqatun lilkasab. Alxalifu, dhaartu, munfiqatun lisilca. Alxalifu, dhaartu, munfiqatu, waa mid bixisa, lisilcati, alaabta, oo alaabtii way kaa baxaysaa. Mumxiqatun, waa mid masaxdoo yarayso, baabiisa, lilkasabi, wixii la shaqaystay. Okay, qofku wuxuu shaqaystay iyo kasabkii way ka yaraysaa. Oo dee qofku hadduu mar walba idhahdo Ilaahay baa ku dhaartay intaasaa laiga sii, Ilaahay baa ku dhaartay sidan, Ilaahay baa ku dhaartay, wallahi billahi saasa, dhaarun hadduu wax ku iibiyo qofkaasi, faa'iidadoo dhan bay ka masaxaysaa, faa'iidadii o dhan ayay ka baabiinaysaa. Can Anas waxa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sal ly slam, ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla, korreeya, qaala wuxuu yidhi: ida btuliitu, haddaan imtixaamo, cabdii, addoonkay, bixabiibatayhi, labada uu jecel yahay, waa indhaha, fa sabra, qofku uu ku sabro, cawadtuhu, waxaan ugu beddelaa, minhumaa, labadoodii, aljannata, jannada. Yuriidu, waxa u jeedaa, caynayhi, labada indhood. Muttafaqun caleyh. Hadii qof Ilaahay indhaha ka qaado weeyaan. Anas waxa laga wariyey radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam: ina Allaha, Ilaahay, la yardaa, raallibu ka noqdaa, can ilcabdi, addoonka, an yaakula, inuu cuno, alaklata, cuntada amba darsiimada, fayaxmadahu, deedna uu ku mahadiyo, Calayha Ilaahay, aw amba yashraba uu cabo asharbata kabada, biyo uu kabaday oo kale, fayaxmadahu calayha, dadna Ilaahay uu ku mahadiyo. Ilaahay raalli buu ka noqdaa addoonka haddii sidaa uu sameeyo. Anas waxa laga weriy radi Allahu canhu, ra'aytu rasuulallahi, wuxuu yidhi, ra'aytu waxaan arkay rasuulallahi rasuulka ilahi sala Allahu alay wasalam jaalisan oo fadhiya, maqciyan ya'kulu tamran, rasuulka Ilaahay oo ya'kulu cunaya tamran. Ereyga maqciyan laa aclam, ma garanayo, insha Allah waynu soo baari doonaa. Laakiin jaalisan rasuulka Ilahay fadhiya, ya'kulu tamran timir cunaya, maqciyan ereyga adigaan kuu daayey, ereygaa soo baar. Subxaan Allah, qofna cilmigiisu ma dhamaystirna. Can waxaa laga wariyay Anas radi Allahu canhu, rasul Ilahay raalliha kaada, qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuulallahi rasuulka ilahi sal slam oo leh: mankii axaba jecel an yabsuda in loo ballaariyo lahu isaga fi risqihi risqi arsaaqada, wayansaa oo loo wayunsa'a lahu fi atharihi, wayunsa'a lahu loo dheereeyo, wayunsa'a lahu loo dheereeyo, lahu isaga fi atharihi ajashiisa iyo allahuma salli calaa Maxamed cimrigiisa, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu riximkiisa ha xidhiidhiyo. Anas waxa laga wari radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal slam: Allaahuma Ilaahayow, laa caysha nololi ma jirto nolol wanaagsani ilaa mooyaane cayshul aakhira, nolosha aakhiro. Subxaan Allah, nolosha wanaagsani waa nolosha aakhiro. Anas waxa laga wari radi Allahu canhu mara wuxuu yidhi Anas wuxuu soo maray calaa sibyaanin carruur, fasallama calayhi, markaasuu rasuulka alayhi sala salaam, Anas baa soo maray carruur, dabeedna wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi Anas: kaana nabiy sal slam yafcaluhu, Nebi Maxamed markuu carruurta soo maro uu salaami jiray, assalaamu calaykum. Can Anas radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi rasuulka ilahi sal ly slam axsana ka u wanaagsan annaasi dadka khuluqan akhlaaq ahaan. Can Anas radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: yasiruu waa dadka u fudaydiyaay, walaa tucasiruu waa dadka ha ku adkayninaay, wabashiruu dadka u bushaareeyaay, walaa tunafiruu dadka ha eryina oo diinta dadka ha ka erina. Anas waxa laga weri radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal slam wuxuu yidhi, yacni waxa uu jeedaa yatanafasu khaarij alinaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulka alay slam yatanafas mid ku neefsada fi sharaabi cabitaanka halaathan saddex. Yacni waxa u jeedaa yatanafas waxa ku neefsan jiray khaarij alinaa weelka dibadiisa, oo bilmatal koobka markuu rasuulku alay slam wax ku cabayo kale wuu cabi jiray, markuu mar saa u kabado saddex jeer ilaa uu neefsado muu sii wadi jirin. Ma cabay, saddex jeer buu iska neefsanaya, haddana mar kalu haddana kabanaya, haddana sidaasoo kale, haddana mar kale haddana kabanaya. Innaga inta koobka aad soo qabato quc quc aad kaga siinaysaa, maaha siduu rasuulka alayhi salatu salaam samayn jiray. Can Anas radi Allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana waxa uu aktharu ducaa'i ducada u badan annabiy sal slam: allahuma allahayow aatinaa nasii fi dunya addunyada xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakharana xasanatan wanaag nasii, waqinaa naga badbaadi cadaaba annaar, cadaabka naarta naga badbaadi. Anas waxa laga weri radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam: albuzaaqu candhuufta amba xaakada lagu tufo fi lmasjidi masaajidka khati'atun waa dembi, wa kafaaratuha kafaaradeena dafnuha inaad aasta weeyaan oo dadkaad ka fogeyso. Beriga hore masaajidku wuxuu ahaa maxay? Ciid iyo dee quruurax buu ahaa, markaasaas ay ahayd. Iminka laakiin dee waa marmar iyo sidaas inaad ku tuftaba lagaama sugayo. Anas waxa laga weri radi Allahu canhu qaala wuxuu yiri: qaala rasul lah sal alay slam: mankii akala cuna min hadihi shajara geedkan falaa yaqrabanaa yuu noo soo dhowaan, walaa yusalliyana yaanu nala tukan macanaa macayaga. Waa geedka waxay u badantay inuu yahay geedka toonta. Can waxaa laga wariyay Caaisha radi Allahu canhu qaala wuxuu kaana rasul lah sal slam rasuulku waxa ahaa bay tiri Caaisha yucjibuhu mid jecel attayamun midigeysi amba midigta inuu wax walba ku bilaabo fii tanaculihi markuu kabaa xidhanayo, wa tarajulihi markuu uu kasoo degayo meel amba meel uu korayo, wa tuhuurihi markuu weysaysanayo amba uu meydhanayo, wa fii sha'nihi arrimihiisa kullahu dhammaantood. Can Caaisha.